Laa ilaha ila Allah, Muxamad rasuul Allah. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iyo asxaabta meel kasta oo aada joogtaan, Ramadaan mubaarak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa bishan barakeysan kheyrkeeda iyo barakadeeda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naarta qoorteenna ka xoreeyo, annaga iyo waalidiinteen iyo aswaajteenna iyo duriyadeenna iyo walaalaheen muslimiinta ah oo dhanba. Ilaahay subxaana wa tacaala naarta hanaga xoreeyo, jannadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala hana geliyo albaabadeedu furan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: "Ida kaana awala yowmin min Ramadaan", maalinta u horeysa ee bisha Ramadaan, "futixat abwaabu ljannati athamaaniya", albaabada jannada oo dhan waa la furaa oo sideedda ah, wa ugliqat oo waqulliqat abwaabu naar asabc, albaabada toddobada ah naartana waa la xiraa. Taas waxayna tusinaysaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa la rabo inay jannadana galaan albaabadeedu furan yihiin oo ku soo dhowaadaan, naartana ka leexdaan. Albaabadeedii waaba la xiray, xaggee ugu socotaa weeye macnuhu? Xaggee baad u aadeysaa? Dembiyada iyo waxyaalaha naarta wadadeeda keenaya inaad iska dhowrto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannadiisana geliyo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naarta naga koriyo. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa, bishan waa bishii Qur'aanka, inuu Qur'aanka kariimka ah qalbigeena miduu ku daawoobo oo ku caafimaado oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin uga dhigo, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga dhigo. Qur'aanka kariimka ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay nuur: "Walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina wa inaka latahdi ilaa siraatin mustaqiim." Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay yani hanuun, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyo oo ku hago ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Wuxuu kaloo Ilaahay ka dhigay caafimaad. Caafimaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay Qur'aan kariimka ah. Caafimaad jirku u yahay, qalbiguu u yahay, maskaxdu u yahay, fikirku u yahay, qofka noloshiisao dhan buu u yahay caafimaad. "Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaء waraxmat lilmu'miniina walaa yaziidu الظaalimiina ila khasaara." Sidaasoo kale uu Ilaahay subxana wa tacaala u yihi: "Qul huwa liladiina aamanuu hudan wa shifaa." Dadka mu'miniinta ah wuxuu u yahay hanuun iyo caafimaad buu u yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa hana siiyo oo jirkeenna ha ku caafimaadiyo, qalbigeenna Allah ha ku caafimaadiyo, maskaxdeenna iyo caqligeenna Allah ha ku caafimaadiyo. Waayo, caqligu marna waa fiyow yahay, marna waa jiran yahay. Qalbigu marna waa jiran yahay, marna waa fiyow yahay. Jirku marna waa fiyow yahay, marna waa jiran yahay. Markuu jiran yahay waa dhibaato. Hadduu qofku qalbiga ka jiran yahay waa dhibaato. Cudurrada qalbiga gala waxaa ka mid a xasadka, waxaa ka mid a malaha xun, waxaa ka mid a yacni qofka muslimkaa inaad xiqdi u hayso, cadaawad u hayso. Waxyaalahaasoo dham waxay waxyaalaha cudurrada qalbiga gala oo xun weye. Waxaa ku daawooba Qur'aanka kariimka buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku daaweeyaa. Waxaa gala shirkiga, waxaa gala kufriga, waxaa gala nifaaqa. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu Qur'aanka kariimkaa ku sheegay, cudurradaasoo dhan buu daawo u yahay Qur'aanka kariimka ahi, hadday yihiin kuwa muuqda iyo hadday yihiin kuwa aan muuqan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ka baryayna inuu caafimaad nagu siiyo. Annagana waxaa loo baahan yahay bishii Qur'aanka weye inaan ku dhowaano oo fahamno oo akhrino oo wax ka qaadano oo kuwaana qaadano. Qur'aanka Ilahay subxana wa tacala wuxuu soo dejiyay in lagu waana qaato, in lagu fekero, in la isku bedelo. Bishan waa bishii isbedelka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu bishan yani u sameeyey cibaadaad gaar ah, wuxuu u sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala nidaam gaar ah, wuxuu Ilaahay subxana u sameeyey yani wakti wax la cuno, wakti la afuro, wakti la tukado, wakti Ilaahay subxaana wa tacaala la baryo. Waktiyaal gaara iyo cibaadooyin gaara baa lagu khaas yeelay. Sababtuna waxa wey inaa isbedeshaa la rabaa. Nidaamkaagii routiinka ahaa ee socday ee sanadka dhan aad ku dhaqmaysay ayaa la rabaa in wax laga bedelo. Haddaadan wax iska bedelina, sidaadii hore aad tahay, Ramadaankii waxba kaama bedelin, macnaha waxba kuma tarin wey macnaheedu. Marka taas horta insha Allahu tacaala waxaan jeclahay qodobka u horeeya, saddex qodob oo aan rabay inaan ka hadlo, inaan ugu hormariyo. Qodobkaas koowaad waxaa weeye Ramadaanka ama bishan soon maanta waa afar, way socotaa, waa deg deg. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku timi ayaaman macduudaat, maalmo la tirin karo waayo, waa maalmo tirsan.
Dhinac waxay ka tahay sabirsiin, oo waxa weeye culays badan idinkuma aha, waa maalmo kooban, 2 bilood maaha, 5 bilood maaha, 6 bilood maaha, sanad maaha, waa ayaaman macduudaat, ayaaman waa maalmo kooban, 29 cisho, 30 cisho, kamama badnaba. Marka waxa weye waba ordayaa, waa kana maanta waa 4 ayaynu maraynaa, yani asbuucii u horreeyey baa dhammaad ah oo sii socda. Inaynu ka faa'iideysano walaalayaal, walaalayaal, inaynu ka faa'iideysano rag iyo dumar, yar iyo weyn, inaynu ka faa'iideysano oo bishaas si wanaagsan uga faa'iideysano. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan jeclay inaan cudurkan faafaya coronavirus ee adduunka kala xiray. Anigu waxaan idinkala hadlayaa Turkiga. Safar baan ku ahaa, waa joogay bishii hore horaankeedii baan imi. Taqriiban waxaan ku tashanayay inaan bishaas aakhirkeeda oo kaleeto aan noqdo, laakiin asbaabtan kalaa timi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan buu ka dhigay. Sideedana marka annagu horta dadka muslimiinta dhowr qodob oo arrinka inagaga aadan baan rabaa coronavirus inaan yani ka hadlo. Qodob koowaad waxa weeye maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa koonkan oo dhan ku socdaa. Inaguna mu'miniin haddaynu nahay, muslimiina, qadarta weyn rumaysannahay, wa nu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi, khayrihi wa sharihi. Midda labaad, qadartaasu hadday tahay khayr iyo hadday tahay shar labadaba qofka mu'minka khayr bay u tahay. Qofka mu'minka, walaysa dalika ila lmu'min, qof aan mu'min ahayni nasiibkaas ma laha. Qadarta Ilaahay subxana wa tacaala dhacaysa iyo wixii dhacaya, khayr iyo shar waxay yihiin, qofka mu'minka ah arrinkaas si fiican u xusuuso. Qofka mu'minka ah khayr bay u tahay, qofka muslimka ah khayr bay u tahay ee rumaysan qadarta. Sidee bay ugu tahay? Waxaa sheegay Nebiga calayh salatu salaam ayaa noo fasiray oo wuxuu yidhi: in asaabahu khayrun fashakara kaana khayran lahu. Haddii ay waxa dhacay wax khayra oo isaga yacni toos uu arko ay yihiin oo uu Ilaahay ugu shukriyo, khayr bay u tahay, wanaag bay u tahay, soo ma haa? Wain asaabathu daraa, hadday tahay yacni wax dhibaato ah oo soo gaaray, fa sabara, oo uu ku sabrana, khayr bay u tahay. Oo sabir iyo shukri wuu u dhexeeyaa, mar uu Ilaahay mahadiyo, maruu Ilaahay u sabro, labadaasuu ku dhex jiraa, labaduba khayr bay u yihiin, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala maarata Nebigu alay sla slam uu noogu fasiray. Walaysa dalika ila lilmu'min, arrinkaas qofka mu'minka maahna qof kaleeto ma helayo, ya qof kaleeto oo iskalihi ma jiro. Marka horta mar walbaba inaan Ilaahayna ku shukrino, Ilaahayna ugu sabirno wixiina soo gaara, taasna way nagaga aadan tahay. Saddex, waxaa kaloo inagaga aadan oo aan ogaanayna wixii asbaabo ah oo wixii dhib ah aynu iskaga qaadayno inaynu ku talagalno oo aynu samayno, oo aynu samayno. Yacni haddii cudur yimaado, haddii yani daacuun yimaado, haddii dhibaato timaado, wax kasta nooc kastaba ha ahaatee, qofka mu'minka ah ama muslimka waxaa u furan inuu qaato sababaha iyo waddooyinka iyo dariiqyada lagu gaarayo inuu dhibkaa iskaga qaado. Hadday daawo tahay, wuu isdaaweyn, cisbitaal buu tegi, dhakhaatiir buu u tegi. Hadday tahay maaragtay mushkilad kaleeto, ciddii mushkiladdaas xallin karta buu raadini. Noocay tahayba waxaa la rabaa inuu isagu qaato sababaha, ma reebana, tawakulkana kama reebana. Culimada marka ay fasirayaan waxay yidhaahdaan waxaa la rabaa tawakulka macnihiisa qofka mu'minka, cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun, marka aynu fasiran waxa weeye sababaha inaad u qaadato sidii aadan wax kala sugihayn, wax kale sidii aadan sugihayn oo kaleeto, waa inaad sababta u qaadataa. Waa sida hadda dadkan reer galbeedku runtii ay asbaabaha u qaataan oo ugu talagalaan, iyo wax kale ma sugayaan, Ilahay xaggiisana waxba kama sugayaan, waxay ku talagalayaan sababta ayay wax walba isugu geynayaan, asbaabaha la samaynayo, taxadarka la samaynayo, sida shayga loogu fekerayo. Marka waxaa la rabaa inaad asbaabta u qaadato sidii waxba aanay kaaga dambeyn, wax kaaga dambeeya aanay jirin baa la rabaa inaad ugu dadaasho. Kadibna inaad Ilaahay markaad asbaabta ku dadaasho, inaad Ilaahay tala saarato oo tawakusho sidii asbaabtaas waxba aanay ku tarihayn oo kaleeto, waxba aadan ka soo qaadihayn, inaanay waxba ku tarihayn iyada hawakiilan. Waxaad ugu amran tahay inaad qaadato yani diintaada ku faraysa, laakiin iyada ha isku hadlayn waaye. Marka labada dhinac saasaa la rabaa inaad isugu wado, inaad asbaabtiina qaadato, Ilaahayna tala saarato sidii asbaabtaana waxba aanay Yahayn. Saas darteed haddii la yiri yacni ha laga fogaado meelaha maaragtay laysugu imaan karo, meel kastay tahay, makhaayad bay tahay, meelaha cuntaday tahay, masaajidaday tahay, goobaha shirarkay tahay, goobaha shaqaday tahay, meel kastoo ay tahay, dadku hala kala fogaado haddii la yiri, oo meelaha aadka loogu badanayo saxmadana ha la yareeyo, sidaasaa cudurkan loogaga horritegi karaa. Waa arrin ijmaaca buu noqday. Arrinkaas wuxuu noqday arrin ijmaac, gaal iyo muslim baa isku waafaqay. Dadkii aqoonta lahaa, dadkii khibradda u lahaa, dadkii cilmiga u lahaa saasay yidhahdeen. Dowladihii baa saas ku qaatay. Mana aha arrin sax ah oo aan maanka gelino waxaasoo dhami waa wada qaldan yihiin, ijmaacaasoo dhami waxba iguma jiraan sidaan doonaya, sax maaha. Marka saas darteed Soomaalidii meelo badan oo hadda newska sida aan ka eegeyno ayaa lagu kari la'yahay baa lagu leeyahay. Hadda shalay maa darada waxaan fiirinaynay masaajid South Africa meel ku yahay, askari ay dadkii jijifisay, yacni si contraband oo kaleeto suuq madow ah bay masaajidka jimco ugu tukanayeen. War waxaaba la yiri yaan laysu imaanin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kuu baneeyey haddii sababa yimaadaan jamaacada iyo jumcada inaan laysu imaan. Roob hadduu da'o baan laysu imaanayn, dabayl hadday timaado baa jamaacadii laga tegayaa iyo jumcadii ya daadad hadday yimaadaan, khoof hadduu cabsi hadday timaado, waxaasoo dhan oo sababaa baa loo baneeyey. Maxaa fahamkan muxuu yahay ah inaad isku kakabayso hadhow askar gaalaa intay kuu timaado xoog ay kaaga saarto oo banaanka kugu turto? Saxna ma. Dhanka kale dadkeena qaarkeed waddankeena sidaan ka maqlna xitaa wadaadiyo maya, sababtu weli ma jirto, wax maaragtay cabsiya weli ma jiraan, ha lagu jiro maaragtay masaajidada jamaacada yaan la catilin, meelaha yaan lagala mid dhe. Markaa suuqyadiiba waa la joogaa. War suuqyadan dadkan jooga ee aan aqoonta lahayn, dadka culimada ah iyo dadka waxgaradka iyo dadka fahamka le miyay ku dayan karaan? Ma waxaad uga qiyaas qaadanaysaa suuqa Bakaaraha iyo dadka suuqyada jooga oo la celin kari laayahay? Miyaad masaajidka iyo meelaha kale uga qiyaas qaadanaysaa? Ugama qiyaas qaadan kartid. Marka saas darteed waxa weeye annagu waa inaan samaynaa sabab kastoo aan awoodi karno gacanteenna ku jira. Wixi aan gacanteenna ku jirin, gacanteenna ka baxsan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan u baryaynaa inuu maaragtay solonsiiyo, xaqa solonsiiyo. Marka ha noqoto meelaha laysugu imaanayo oo dhanba oo masaajiddu ka mid yihiin, dadkii haddii la yidhi hala kala fogaado, waa waxyaalaha loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay fahmaan. Ilaa hadda waa la fahamsiin kari lahay. Meelo badan oo adduunka ka dhacay ayaa iyagii ay soo taagan yihiin, waxay ku leeyahay maya, waa soconaynaa annaga, waa baxaynaa, waa yeelaynaa. Arrinkaas marka taxadarka in la qaato waa arrin ku amn. Annagu hadda Turkigaan joogna, halkaanaan ku xabisannahay, gurigaan idinkala hadlaya waa ujeedaa, balakoonkaan fadhiyaa. Mindha hadda bil banaankaas ma aanan u bixin. Alaabta adeega markaan hore dhalinyarada iyo meelahan tago oo soo qaada, ma garanaysaa? Marka waxaana waa insha Allahu tacaala waana wakti kooban oo Ilahay idankiis waa tegi doonaa. Ilahay baan baryeynaa, gurigeena Ilahay ku baryeynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil markii ay Fircoon ka baqayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu banayay guryahooda inay masaajid ka dhigaan, iyadoo ay jirtay inay kanaa'istooda iyo macaabidooda iyo ay ku amranaayeen inay ku tukadaan. Lakiin maadaama cabsi timi Masar, wuxuu yidhi Ilahay subxana wataala guryo ka samaysta, guryihiinana masaajid ka dhigta. وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة وبشر المؤمنين. Aayadda saddex aayadood cibrada ka qaadanayna, leanno reer Bani Israa'iil bay qisadu ku socotay, laakiin annaga nagama reebana, leannahu cibradu waxa weeye faa'iidada guud ee ay maaragta aayaduhu faa'iideynayaan Qur'aanku, ee ma aha sababta ay kusoo degtay keliya. Marka saddex arrimood bay aayaddu faa'iideysay oo reer Bani Israa'iil lagu yidhi. Waxa weeye midda koowaad, wajcaluu buyuutakum qibla, guryihiinii masaajid ka dhigta, meelaad ku tukataan oo ku cibaadaysataan ka dhigta. Ko wa aqiimuu salaata, salaadiina ooga oo meeshaas ku ooga, guryihiina ku ooga, oo salaaddii lagama tegin. Hadda marka la leeyahay hala kala fududaado xoogaa, dee salaaddii ha laga tago lama oran, oo cibaadadii ha laga tago laga oran, oo Ilaahay hala baryo ha laga tago lama oran. War yaa alihi aleeyahay ashahaad, waxa weeye war xoogaa ayaamo ku nagaado, kala fogaada, oo yaan laysku neefsan oo yaan meelaha laysku taataabanin, intaa keliya wey. Wajcaluu buyuuta, cabsi baana timi oo keentay. Maxaan ka jecelnahay? Wallaahi iyo bilaahi, waxa qorshahaygu aniga ahaa, dabcan qof idinka midaan ahay, qorshahaygu wuxuu ahaa bishii March baan halkan imi, bilowgeedii Makaan ka imi, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Qorshuhu wuxuu ahaa ilaa March aakhirkeeda, Abriil horaankeeda inaan maaragtay aan danahayga halkan hawlahayga ka dhamaysto.
Maka aan ku noqdo, waa sida anigu ku xisaabtamayey, Makana aan ku noqdo oo bisha soon aan bilowgeedaba halkaas joogo oo Maka aan sidai caadada ii ahayd 40 sano aan maaragtay halkaas ku cibaadaysto oo masaajidkayga agtayda ah iyo xaramka iyo halkaas beytka Ilaahay subxana wa tacala aan joogo. Taladu saasay ahayd, ka baxday Ankaraa, hadda Ankaraan jooga hadda. Marka laakiin cibaadadii miyay dhammaanaysaa? May, aday kugu xiran tahay, adigay kugu xiran tahay. Xiriirka adiga iyo Ilaahayna subxana wa tacaala waa toos, cid idiin dhexaysaa ma jirto, laynkiinu waa toosan yahay. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii, addoommadaydu hadday ikaa weydiiyaan, haa, fa innii qariibun, waan u dhowahay, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, waxaan ajiibayaa ducada midka wax weydiista buu leeyahy Ilahay subxana wa taala. Aayadaha soonka bartamaheeday ku jirtaa aayaddaas, aayadaha soonka ee shanta ah, shanta aayadood ee Ilaahay soonka kaga hadlay oo axkaamtiisa dhan ku soo koobay Suurat Albaqara ayay ku jirtaa oo ka mid tahay. Waxaana meeshaa ku jira tilmaan ah bishaan inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala u dhowaan karno, fursad u haysano in Ilaahay u dhowaano, qariib u noqono siduu qariib inoogu yahay, inaynu bishaan u dhowaano ducada, salaada, cibaadada, sadaqada, ee dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, Qur'aanka aynu Ilaahay ugu dhowaano. Fursad baaba haysataaba. Marka haddii musiibo kaa xoog badanay ay timi oo guriga lagugu xabisayna, dhanka kale ka fiiriyo, fursaddii baaba kuu siyaadayo, waddadii aad socon lahayd iyo ka soo socon lahayd iyo jirkii jidkii maaragtay aad qaadi lahayd iyo dadkii aad arki lahayd oo salaami lahayd iyo shaqooyinkii iyo hawlihii aad ku mashquuli lahayd iyo waxaasoo dhan baaba kaa dhacay. Wakti badanaa kuu soo baxay, wakti badanaa kuu soo baxay. Qur'aanka maanta o dhan aad akrin karto, saacado badan aad akrin karto, aad ducaysan karto, aad cibaadaysan karto, aad Ilaahay xusi karto, aad adkaartii subax iyo galab akhrisan karto, aad maaragtay wax badanaaba kuu soo baxay. Waaba nicmo kalaaba ku jirta dhinaca kale, guri jooggan nicmo kalaaba ku jirtaba dhanka kaleeto iyo cudurkan inagu khasbay guryaha inaan joogno. Marka waxa weeye saasaa qorshuu ahaa, qorshe aniga ahaa, shaksi maana idin tusaale usoo qaadaya. Sidaanay noqotay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaa dhici karta inay tan khayray tahay, waxaan rajaynaya inay khayr tahay, waxaan rajaynaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka aayadda qeybteeda hore waxay ahayd guryihiina masaajid ka dhigta. Labo, arrinkii labaad wuxuu ahaa aqiimu salaata, salaadiina oga, marna lagama tegayo salaadii. Saddex, wabashir ilmu'miniin buu Ilahay ku xijay, wabashir ilmu'miniin. Taasana waa arrin weyn. Musiiba hadday timaado oo salaaddii aad masaajidka ku tukan lahayd kuu diiday, oo cibaadadii aad maaragtay jamaacada tegi lahayd kuu diiday, bishaara ka dambaysa, ogow, bishaaro mar walba bishaara ka dambay. Wabashir ilmu'miniin, u bishaaray inuu Ilaahay faraj furayo. Ina maca alcusri yusran, yacni culayska waxaa ka dambeeya wax wanaagsan baa ka dambeeya, bishaara ka dambaysa. Ina maca alcusri yusran. Haddii habeenku mugdi uu noqdo, subax baa ka dambeeya, fajarkii baa ka dambeeya soo baxaya. Marka haysu dhibin. Nebigu alayh sala slam wuxuu leeyahy qofka addoonka haddii uu cibaado lahaan jiray, masalan salaatuleyl buu tukan jiray, sadaqooyin badan uu bixin jiray markuu gurigiisa iyo xaafaddiisa joogay, waa safray oo arrimaha ka mashquuliyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo karamkiisa iyo deeqsinimadiisa waxaa ka mid ah wax allaale wuxuu samayn jiray markuu caafimaad qabay oo negaa ayaa loo qorayaa. Subxaana Allahi alcadiim, waa loo qorayaa. Marka wax allaale wixii cibaado aad jeclaan jirtay oo sababi kaa dhex gashay adiga kaa baxsan waa laguu qorayaa, ha ka welwelin. Marka saas darteed waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalkeenni, gaar ahaan meelaha aadka loogu badan yahay sida caasimadda Muqdisho oo kaleeto, oo hadda maalmahan ayaamihii hore dhan culimada qaar qaylinayeen, war hala kala fogaado, war hala gaabiyo socodka meelaha la isugu imaanayo, masaajidda iyo jamaacaadka iyo xoogaa hala hakiyo. War hadda waxaa soo yeera masaajid, masjidka iyagii annaga 20 qof baa fadhiisan, masjidka iyagi annaga 50 oday baa maaragtay aan Allah loo duceeyo. Maaragtay ninkii dhakhtarkaa baan saaka ujeeda, wuxuu leeyahay cisbitaalkii laftigiisii shaqaalihii shaqaynaya cisbitaalka ugu yar 50 qof baa xanuunku hayaa. Waxaan waa xanuun faafaya, waa cudur faafaya. Waa kii Camr ibn Alcaas radi Allahu canhu yidhi, war cudurkan daacuunkii Camwaas, war kala faafa oo kala yaaca oo buuraha ku kala yaaca iyo buuraha fiqigiisay ahayd iyo maaragtay. Marka qadar Ilaahay weeye, qadar Ilahay o kale aan uga cararaynaa in sha Allahu tacaala. Qodobkaasna waxaan leeyahay dadka Soomaalida ah, waxa kanu Ilaahay idankiis Waa imtixaan, xikmad buuna Ilaahay usoo diray. Xikmaddaas Ilaahay subxaana wa tacala usoo diray kulligeed dhib ma wada aha, waxbaa inoogu jira xataa faa'iidooyina. Ya faa'iidooyinka waxaa ka mid a inaad cibaadadaadii yani dib isu fiiriso, inaad qudrada Ilaahay ogaato, kownkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis maamulo inaad aragto. Adigii caruurtaadii iyo xaaskaagii iyo ninkaagii iyo gabadhii wakti isu weydeen, inaad wakti isu heshaan oo gurigiibaaba la wada jooga. Lakin ha diriirinina, ya ha diriirinina oo ha iscaayinina, ee waxa weeye isfahma oo sheekaysta, oo odag caruurtiisii uu waktiga u waayey Yurub iyo Maraykan iyo meelo badan hala sheekaysto oo hala fadhiisto oo ha warsado oo ha laysbaro oo duruus hala qaato oo yacni oo kaleeto ha looga faa'iideysto, oo guriga waxa laga qabto, oo shaqooyin kaleeto halaisku, oo technologiyada ha laga faa'iideysto, oo shaqada haddaad wax ku iibinayso, maxaan kuu sheegaa, online-ka iyo technologiyada iyo internetka iyo adeegso, oo sababo kuma hor istaagayaan. Wax allaale wixii aad qaban karto oo wanaag ah oo adduun iyo aakhira qabsan kartidna ku qabso. Faa'iidooyinkay ka mid tahay waxaa ka mid yani halkan aniga asxaabtayda hadda meel keligaya bay nagu qabsatay jug. Yani ragga qaarkood waxaa laga yaabaa dhowr xaas inay lahaayeen oo weligood aanay koob shaaha karin, oo maaragtay gabdhahooda, caruurtooda, dadkooda loo adeegi jiray. Hadda wuxuu ku baranayaa inuu adeegto. Dad badan bay bartay sida wax loo kariyo, sida wax loo maaragtay maamulo, sida guriga loo kala habeeyo. Waa faa'iido iyo cilmi cusub waaye dadka qaarkiis xataa ay ka faa'iideysteen coronavirus. Marka anigaa ka mid ah. Marka insha Allahu tacaala waxyaalahaas oo dhan oo fawaa'ida baa meesha ku jira. Yaan dhinaceeda shar wada maxdiyana Ilaahayba maba abuuro shar maxdiye. Waxay yidhahdaan culimadu shar maxdiya oo soocan oo miiran Ilaahay subxana wa tacaala maba abuuro. Ee waxa weeye shar kasta ama dhibaato kasta oo xataa soo degta, waxyaala minaxaho wanaagsanoo faa'iidooyin oo dhanka kaleeta ah ayaa ku jira. Marka iyada laftigeeda dhinacaasna aynu ka fiirino qadarta Ilaahay inay tahay, aynu ka fiirino duruus iyo cibrooyin inaan ka qaadanayno oo aan ogaanayno bani aadamka daciifnimadiisa, dowladihii waaweynaa iyo waxaanu haysanaa iyo kanaanu yeelnaa iyo coronavirus yar oo aan la arki karin oo maaragtay dhulka soo dhigay, iyagii oo dhan isku dhex yaaciyey. Waxaas oo dhan waa cibrooyin iyo duruus Ilaahay subxaana wa tacaala na barayo. Marka qodobkaasna halkaas ayaan uga baxaya. Digniinta hala qaato, digtoonidana hala qabo. In sha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryaynaa, bil Ramadaanna oo ku jirnaa, qunuudkii baynu qunuudsanaynaa, inuu Ilaahay subxana wa tacala dhibaatadan inaga dulqaado. Ilaahay subxana wa tacala waddooyinka shaqada iyo waddooyinka caafimaadka iyo waddooyinka isu socodkaba Ilaahay subxana wa tacala inoo furo. Ilahay cibaadadiisa noo furo, noo dheereeyo waktigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay barakaadka bishaan iyo khayrkeeda Ilaahayna siiyo. Ilahay kuwa u dhow Ilaahay naga dhigo. Ilahay Qur'aanka kariimka ah rabiica quluubina wa nuura suduurina wa jalaa axzaanina wa dahaaba humuumina wa gumuumina Ilahay subxana wa tacala uu ka dhigo ayaan Ilahay subxana wa tacala ka baryaynaa dhammaan muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Qodobka saddexaad oo aan rabay inaan maaragtay kulifaaq waxa weeye, wax badan waxaa laga yaabaa inaad aragtaan mararka qaarkood inaan dalkan Turkiga ee aan joogay coronavirus hadda beryahan nagu qabsatay baan dhihi lahaa, aan waxyaalo soo dhigo. Shalay waxaan soo dhigay qiso gabar yar oo Turki ah oo dalka Sweden bay deganaayeen. Gabadhaasu aabbaheed baa xanuunsaday. Iyada iyo aabbaheed iyo hooyo lama sheegin. Waxaa dhici karta odaga iyo carruurtiisaas inay meesha joogeen. Marka gabadh iyo laba gabdhood oo waaweyn iyo wiil iyo odaga. Odagii baa xanuunsaday. Odagii markuu xanuunsaday oo cudurkan uu ku dhacay, waxaan wacay bay tiri ambulance-tii baan wacay. Way yimaadeen, way qaadeen, way soo celiyeen bay tiri. Waxay yihahdeen cudurkan waxba lagama qaban karo. Odayga xaaladiisii waa qufacaya, aad buu u qufacaya, aad buu u liitaa. Mar kalaan wacay, way yimaadeen, haddana waxay yidhaahdeen intaanu idin siinay ka badan lama qaban karo oo waa maaragtay meesha iska joog. Waxayna siiyeen halba haloo sanka lagu xirto, hal xabo oo sanka lagu xirto, afka lagu xirto bayna siiyeen, mask baashan la hal xab ayayna siiyeen bay tiri. Kadib haddana arrinkii odaygii xaalkiisi uu kasii darayay bay tiri. Mar labaad baan cisbitaalkii wacay, waa la geeyey. Waxay yidhahdeen intaan ka badan lama qaban karo. Haddana waa soo celiyeen, sidii bay ku soo celiyeen. Waan yaabay bay tiri, odagii aabahayna wuu kasii darayaa. Marka gabadhii social mediadan iyo barahan bulshada oo hadda yacni dhibaatooyinna waa leeyihiin, faa'iidooyinna badanna waa leeyihiin oo qofkii ka faa'iidaysteen. Waxay soo dhigtay social mediada ayay waxay soo dhigtay clip yaroo saan ah oo ay duubayso, ay leedahay Aabbahay saasaa dhacday, saasaanu cusbitaalkii waa wacnay dhowr jeer. Waa magaalada Malmo ee dalka Sweden, magaalada saddexaad inay tahay baan rajeynaya. Wax badan baan tegay oo aan maray. Marka waxay tiri marka cusbitaalkii waxba nooma qaban, dadkana waxay leeyihin waxba lagama qaban karo, cudurkan baa saas dabeecadiisu tahay, annagu waxba kama qaban karno, marka ha iska joog, macnaha meeshiis ha iskaga dhinto miya. Waxay tiri marka waxaan codsanaynaa in nala caawiyo, macaawinaan codsanaynaa, ma aqaan waxaan sameeyo bay tiri. Waa gabar yar oo dhowr iyo toban jira gabadha soo dhigaysa maarata, oo aabaheed xanuunsan yahay, sariirta yaallo. Marka arrinkii social mediaha markuu soo galay, af Turki bayna kusoo dhigtay, markiiba wuxuu ku faafay baraha bulshada ee maaragtay Turkida. Wakaaladda wararka ayaa markiiba soo guurisay. Markiiba dowladda Turkiga waxaan filayaa waxay soo dhigtay habeenkii 12-kii habeennimo shalay maa doraad habeennimadii bay 12-kii fiidnimo meelahaas kala barkii habeenka ayay soo dhigtay. 4-tii subaxnimo, 4 saac kadib waaye, 4-tii subaxnimo wasiirka caafimaadku wuxuu soo dhigay ee waddankan Turkiga, Doctor Fahrettin Hoca, wuxuu soo dhigay weliba yani tusaale waxyaalaha cibrooyinka. Wasiirkan waxaan fiirinayay barihiisa bulshada, wasiirka caafimaadka waddankan waa nin dhakhtara. 400,000 baa ku jirtay Ramadaanka coronavirus markay bilaabanaysay, 400,000 ayaa Twitterkiisa ku jirtay. Shalay baan eegayey, 7,800,000 baa ku jirtay. Xataa madaxweynihii wuu dhaafaya hadda, waa wasiirka koowaad ama yani siyaasiga koowaad ee Turkiga buu noqday, sida uu runtii arrinta coronavirus u maamulayay ninkaas iyo daqiiqad daqiiqad sida uu bulshada ula soo xiriirayo, meesha wax marayaan mar walbaba sida uu sheegay. Marka wasiirku wuxuu soo dhigay Twitterkiisii 4-tii subaxnimo, yacni 10 saac habeennimo sida qofba u yaqaano, fajarkii ka hor wuxuu soo dhigay: gabadhayna Leyla la yidhaahdo waan ajiibnay fariintaadana, waan aragnay, aabbaha diyaarad ambulance oo deg degaan u soo dirnay oo idin soo qaadaysa, oo idinku soo maqan tahay. 3-dii saac oo subaxnimo diyaaraddu waxay ka degtay magaalada Malmo airportkeeda. Odagii waxaa lagu soo duubay isagoo dhan, bac baa lagu soo riday, bac baa lasoo geliyey isagoo dhan. Teamna waa loo diray, fariiq koox baa loo diray, dhakhaatiir iyo kaaliyaal dhaqaale ah, caafimaad ah, oo iyaguna wada labisan oo qafilan. Odagii qan baa lagu soo siiyey, carruurtiina waa lasoo xirxiray, diyaaraddaa lasoo saaray, ambulance-ta waa lala soo duulay. Halkan bay waxay ka soo degeen duhuradii taqriiban 11-kiiba waxay yimaadeen, leanna halkan iyo Turkiga iyo Sweden iyo Norway iyo 4 saacadood way diyaaraddu flightku. Halkanaa laga soo dejiyey, cisbitaalka toos loo geeyey isagoo qafilan, ambulance kale lagu riday jab, qol baa keligiis la geeyey. Wixii oo dhan baa maaragtay dhakhaatiirtii iyo hawlihii sidii loo maaragtay waxaynay. Markaa dhakhtarku wuxuu soo dhigay, wasiirku, 25,000 ayaanu daaweynay dadkii laga helay cudurka ahaa, aabbahaana uu ka mid noqonayaa insha Allahu tacaala, ka mid muu noqonaya, 25-kaas kun ayuu ku biirayaa. Sidii bay noqotay oo ninkii waxaa haddana nala soo sawiray, sawirkiisaan soo dhigay, gacanta saas taagaya oo bahalkii keliya afka ugu xiran yahay, oo awal ninkii sanduuqa ku jiray qufaca ka yeeraya aad naxayso, oo waxaan aragnay maaragtay fadhiyo oo saraar dadka salaamaya oo kuwo kaloo xanuunsan oo agtiisa ah salaamaya oo fiicnaaday oo xaaladiisa soo fiicnaatay. Marka madaxweynaha dalka Rajab Tayyib Erdogan ayaa gabadhii telefon ku wacay, wuu la hadlay: "Aabba sow ma fiicna? Adiga aabbaba hadda Turkigaa timaadeen." Waa wuu beriidiyey, si fiican buu kolley ula hadlay. Wuxuuna yidhi: "Aabbaha waxba ha ka welwelin, insha Allahu tacaala gacan aamina buu hadda kadib ku jiraa, gacan aamina ayuu hadda kadib ku jiraa. Dalkiisii buu joogaa, dalkiinii baad joogtaan, dalkiinuna wuxuu ka mid yahay dalalka adduunka ugu horeeya ee xagga caafimaadka xoogga saara oo aad iyo aad ugu dadaala dhanka caafimaadka." Waa dhab weeye, xaqiiqatan waxaan markhaati ka ahay ilaa 2007-dii dalkan Turkiga, waa 13 sano walaalayaalo. Alraa'idu laa yakdibu ahlahu, dadkiisa been uma sheego qofka raa'idka. Waan u kuurgelayay, waanan marayay, 13 sano baan yacni intaas aan ku noqnoqonayay dalkan, marar badanna aan joogo, waxna waan ka qoray, iyadoon baraha bulshadu soo bixin baan wax ka qoray. Haddana waa idiinsii sheegayaa, bug baan soo wadaa la yidhaahdo Turkiya iyo isbedelada ka dhacay iyo hogaaminta madaxweyne Erdogan. 13-kaas sano waxyaalihii aan ka qoray iyo waxyaalahan hadda ku daray oo ay tahay faa'iidooyinka Ilaahay subxana wa tacala isiiyey inaan u kuurgalo, sii ogaado Oo luqadoodii kusii akriyo oo qeyr intii aan intaan ka aqaano ka fahmo, inta kalena aan tarjumto, oo aan bal sidee isbeddelkaanu u dhacay dalkan. Waxaan soo mari jiray airportkiisa oo airportkii Ataturk oo cariiri, zaxmad, yacni kulayl, sigaar meel walba lagaaga buufinaayo. Maalin baan airportka anoo maraya, koox baan soo ag fadhiistay. Buf, markii waa laygu daaray, waa ka kacay, qolo kale agteeda tegey, buf, waa laygu daaray. Markii dambe nin iyo xaaskiis waxaan arkay oo meel fadhiyo. Waxaan isiri, kuwaana roon oo qoys ah oo maaragtay keligood socdee, bal agtooda fadhiisto. Qoyskii maaragtiisa soo fadhiistay. 2 daqiiqo markaan fadhiyey, wuu soo saaray ninki, markaasuu haddana islaantii u dhiibay. Yaab, waan ka kacay, waa tegey. Waxaan arkay nin oday ah oo da-ah iyo islaantiis oo cumradii u socda. Kuwaana waxaan idhi, kuwana roon, xaggan fadhiiso, bal meel kaleeto weyday. Kuwii markaa ag fadhiistay, xoogaa yar kadib xaajiyadii baaba la soo baxdayba. Waa xaajiyad weyn, 60 jir, 70 jir, 80 jir. Baf, waxaan idhi marka nin agteeda fadhiya caraba wuxuu yidhi, "War dadkan ama ka carar ama ka carar, Turkiga way ku imtixaaman yihiin sigaarkaane, caruur iyo yar iyo rag iyo dumar kulli waa la cabayaaye ee iskaga." Saasuu ahaan jiray. Maanta horta isaga markii dambe waa laga joojiyey oo wasiirka caafimaadkaa joojiyey. Airportka xoogaa waa la nadiifiyey, waa la waasiciyey. Laakiin kadib waxaaba socdayba oo qorshaha ku jiray airportkan cusub ee Istanbul ee hadda la sameeyey, ee adduunka kan ugu weynba noqonaya, haddana kuwa ugu waaweyn ku jira, isagoo weli wax u dhiman yihiin. Oo maalin dhoweydna waxaan ka cabanayay mar dambe aan maaragtay airportkan weyn Istanbul soo dhul siduu u kala fog yahay, waaba lugii baa idaalay. Halkan markaa diyaaradda ka soo degto ilaa immigrationka ka tegayso, waxaa laga yaabaa 15 daqiiqo inaad socoto. Bismi illah, intuu kala jiidan yahay, intuu kala soco. Maxaa dhacay? Waxaa la qorsheynayaa hadda sanadkan 50 milyan ayaa marayay airportada oo ugu badan yahay airportka Istanbul oo 30 milyan ay martay. Waxay ku tashanayaan 100 milyan inay marto. Waa qorshaha u degan. Wixii dhici doona Ilaah baa og, laakiin qorshaha degan waxa weye 100 milyan oo qof inay airportkan sanadkii marto oo ka gudubto, aan waxba saa la isu taaban. Adduunka halkaasu ka hadlaya. Marka horta yani arrinkaasuu sheegay Madaxweyne Erdogan oo ah waddankiinu caafimaadka yani wadamada xoogga saara buu ka mid yahay. Maalin dhoweed qiso kaloo dhacdaan idiin sheegaya. TV-ga anoo daawanayo Turkiga ayaa waxaa soo galay ninka mucaaradada halkan, xisbiga ugu weyne mucaaradka ah. Marka ninka madaxda u ah xisbiga baa wuxuu yidhi, yani cisbitaallada halkan laga dhisaya saddex waxaa jiray airportkii hore, cisbitaal cusub oo hadda la bilaabay laga dhisay oo la yidhi 2 biloodaa lagu dhisaya. Mid kaleetana meel aan ka fogeyn booba mid cusub hadda laga furo, magaalo dhan ah. Wuxuu yani moogtahay mucaaradada sideeda hadday iska noqoto, mararka qaarkood waxaan isku shabahaa mucaaradooyinka dhulkeenna iyo kuwan Turkida, waa isku mid baad moodaa mararka qaarkood. Waa inuu wuxuun iska ceebeeyo. Wuxuu rabaa marka madaxweynahan iyo xisbigiisa iyo wuxuun inuu ku ceebeeyo. Isbitaallo waaweynaaday baa la dhisaa buu yihi, wakti maaragtay lagu bixinaayo iyo xoolo badan oo maaragtay lagu yaa degaaya, yaa gelaya. Warkiisii baa la soo saaray hadda ka hor uu yidhi, yani maaragtay cisbitaaladan maxaa loo dhisaya, yaa gelaya de intaasoo dada kumayaal oo la sameynayo waaweynaaday, kii Yurub ugu weynaa, cisbitaalkii Yurub ugu weynaa. Hadda markii coronavirus timid ayaa loo baahday cisbitaalladaas waaweyn, ayaa la yidhi in dadkii la dhigo oo maaragtay lagu waxayo. Marka waxa weeye runtii horumar weyn bay ka sameeyeen. Qodobka aan marka saddexaad, yaanu warku ila balballaaranin, inkasta oo guryaha badanaaba iska joogtaan oo aad inaad dhegeysataan warbixintan aad isaga baahan tihiin. Waxa weeye dalkan Turkiga ayaan u kuurgelayay buu ahaa sheekadu. Waxna waan ka qoray, waxna waan ka qorayaa. Bug baana soo socdaa hadda, insha Allahu tacaala, dhowaan intan ayaamahan aan uga faa'iideysanayo guri joogga oo aan ka qoro dalkan ka qoray, horena uga qoray, haddana uga qoray. Waxaana isbarbar dhigayaa isbeddelkan maxay ku gaareen dadkan, hogaaminta lagu gaaray maxay tahay, hogaaminta lagu gaaray sidan maxay tahay, maxaa sababay? Haddii masalan, walaalayaal, mashaariicdan la yidhaahdo kaabiyaasha dhaqaale, kaabiyaasha dhaqaale waa waddooyinka, waa biriijyada, waa biyaha, waa korontada, waa airportada, waa tareenada, waa basaska iyo transportationka. Kaabiyaasha dhaqaale ee waddanka wuxuu booday 500oo mar ayuu tallaabsaday sidii 15kan sano ay hayeen. 15kan sano Annaga laftiga iyagu ma maqnayna, arday baanu u ahaynoo Turkiga xiriir fiican baan lahayn. 15-kan sano, 15-kan sano xiriir fiican baan lahayn. Xiriirkaasu wuxuu gaaray xiriir tacaawun ama iskaashi ama cooperation waxa la yidhaahdo, ya tacaawun, cooperation agreements aan leenahay dalkan, oo wasaaraddu wasaaradda toos ula xiriiri karto, wasaarad hebel wasaarad hebel bay toos ula xiriiri kartaa. Waa la kala faa'iidaysan karaa, mashaariicda la isu dhiibi karaa, wadamada xiriirada ka dhexeeya. Xiriirka ugu fiican baa naga dhexeeya, waana in la kala faa'iidaysto, iyaguna ay naga faa'iidaystaan oo dabcan waxbay u baahan yihiin, annaguna khibrad iyo wax badanaa u baahannahay. Waxna wayna tareen, annana waxa weeye ma wax la-aan ma nihin. Annagaba hanti baa dalkayna taalla iyo kheyr baa yaalla, Turki badan baa ka shaqaysata, wax badan baa maaragtay uga furan in la kala faa'iidaysto calaa kulli xaal. Laakiin waxaa ii soo baxday markaa researchka sameeyey inaynaan sidii la rabay inagu dhankeena uga faa'iidaysan. Iyaga ma aqaan intay faa'idaysteen, faa'iidooyin badan kolley waa xaqiijsadeen, laakiin annagu sidii la rabay xiriirkan bilowday ilaa 2008-dii, 2009-kii, markii madaxweynaha Turkiga uu tegey Soomaaliya, waktigii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu tegey, madaxweynaha dalkan uu tegey Soomaaliya ee dhibaatadu jirtay, abaaruhu jireen, ilaa maanta waa 11 sano, 2009-kii ilaa 2020-kii, 11 sano waayo. 11-kaas sano saddex administration baa soo maray dhulkeenna ama saddex maamul, laakiin maamulkii halkan weli xisbigii baa talada haya. Dowladdii ama xukuumaddii madaxweyne Shariif, xukuumaddii madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda hadda joogto waktigeedu sii dhammaanayo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka intaas kaabiyaasha dhaqaale ee halkan ka dhacayay waxaa la fuliyey 135 mashruuc oo waaweyn, mega projects baa la dhahaa, mega projects. Mega projectskaas buundooyin waaweyn, jidad highway ah oo ballaaran oo aada u dhadheer, airport-o, dhowr iyo 30 airport, dhowr iyo 30 airport, maxaan ku sheegaa, korontada, mashaariicda, waxyaalo badan oo saasa. Marka waxaan isweydiiyaa, ma aha inaan isbarbar dhigayo Soomaaliya iyo Turkiga, isma barbar dhigi karo, cadaaladna ma aha inaan isbarbar dhigo. Dowlad taagan oo xoog leh oo dowladaha NATO ugu xoog badan, ciidankeedu ugu xoog badan yahay samaysata oo ma isbarbar dhigaayo. Cadaaladna ma aha inaan isbarbar dhigo Soomaaliya iyo Turkiya, inaan isbarbar dhigo dowladnimada halankan ka jirta ee gaamurtay ee soo socotay, dowladdan iyo tii ka horreysay iyo tii ka horreysayba, 70 sano ee xasiloonayd iyo waddan burbursanaa 30 sano hadda ugu yaraan, ma isbarbar dhigaayo. Halkaas maaha meesha aan u socdaa, laakiin meesha aan u socdaa waxa weeye, walaalayaal, oo aan fahmi waayey oo maankayga ka weynaatay waxa weeye: maxaa miyaynaan at least ka faa'iidaysan karin? Miyaynaan qaabka loo shaqeeyo ku dayan karin? Miyaynaan dowladnimadan siday u samaysan tahay, dowlade xukuumadaheennu, xukuumadahaas saddexdaa soo maray u dambeeyey, miyayan arki karin xukuumaddan ay la dhaqmayaan siday u shaqaynayso, iyaguna inay ku aadanaadaan? Halkan wasiiradu masalan waa lala xisaabtamaa. Wasiir aan shaqadiisa ka adkayn bil ma joogo, bil, one month madaxweynaha uma joogi karo oo cayrin banaanka u tuuray. Waxaa ka mid ah wasaaradda hadda infrastructureka ama kaabiyaasha dhaqaale, wasaarad gaara waaye. Madaxweynaha isha ku haya, isagaa toos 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 isagaa u jeegaraya. Ya mutaabacadaan ka sameeyey. Markii u horreysay waxaa 10 sano, muddo 10 sano waxaa hayay ninkii prime ministerka waddankan ka ahaan jiray ee Yildirim, ya Binali Yildirim, waana nin engineera oo ku takhasusay maraakiibta. Waagii madaxweynaha waddankan Erdogan uu duqa magaalada Istanbul ahaana, sagaashameeyadii wuu la shaqayn jiray, qeybta maritimeka iyo doomaha ayuu maraakiibta ayuu qaabilsanaa. Kadibna wuxuu noqday wasiirka isgaarsiinta iyo infrastructureka iyo transportationka, waana waddanka ragga wax ka dhisay, yani ragga aamusan oo injineerada farsamo yaqaanada ah ee madaxweynahan uu haystay garbihiisa taagnaa. Ilen madaxweyne keligiis waxba ma sameeyo.
Madaxweynuhu wuxuu dejiyaa aragti, wuxuu dejiyaa maamul, wuxuu dejiyaa hindise, wuxuu dejiyaa hiraal, laakiin wuxuu urursadaa rag farsamo yaqaano ah oo nooc walba, xagga caafimaadka, xagga infrastructureka, xagga maaragtay siyaasadda, xagga maaragtay tacliinta, xagga rag wuxuu urursadaa team, wuxuu xushaa waxqabad leh oo waxqabta oo waddanka dhisa oo himiladiisa fuliya ayuu gurtaa. Raggaasuu ka mid ahaa, tiimkaasuu ka mid ahaa. Marka ninkaasaa 10 sano muddo hayey, kadib rag kalaa lagu bedelay. Ilaa laba wasiiro waxaa jirta deg deg loo bedelay, markiiba waa la bedelay. Rag qaarkood waa la bedelay, muddo yar bay joogeen. Maxaa dhaca? Qofku waa inuu himilooyinka, visionka qofka leh, madaxweynaha aragtidiisa qof fulin karaa waa inuu meeshaan yimaada. Haddii kale waa inuu tagaa, haddii kale waa inuu tagaa, gurigiisa aadaa, meel kale aan ka shaqeeya. Miyaynaan waxaan is yidhi ka faa'iidaysan karin? Midda labaad, miyaynaan ka faa'iidaysan karin inagu? Yaynaan baa dee dhisa. Anuu melihi maan cisbitaallada Bashaak Shihir iyo Istanbul iyo Ankara iyo waxaas maan dhisno. Dhaqaalaheenu ma gaaro, awooddeenu ma gaarto, dowladnimadeenu ma gaarto, waxyaalaha nagu hareeraysan ma gaaraan. Annagoo dhan ba waana la xukumaa oo mujtamac dawli iyo ciidamo ajnabi iyo kada iyo kada iyo kada iyo bulshada caalamka iyo beesha caalamka iyo waddan waxaan nahay duruufihiisa gaarkaa iska leh. Waxaasoo dhan waan tixgelinaya. Laakiin walaalayaal, shay baa jira. Qofku hadduu nolol doonayo wuu noolaadaa. Qofka nolosha doonayaa wuu noolaadaa. Qofka doonaya meel inuu gaarana wuu gaaraa, wuu gaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala na wuu ku garab galaa hadduu niyaddiisa ka facalima maa fii quluubihim. Qalbigoodu dadka fiiriyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo niyaddooda. Tallaabo intaadan qaadin oo cusbitaal dhisin oo airport aadan dhisin oo waddo aadan dhisin oo buundo aadan dhisin oo deked aadan dhisin, waxaa ka horreeya qalbigaaga inay ku dhisnaato. Horta waa inay ninka madaxda ah qalbigiisa ku dhisnaataa, waa inay wasiirka qalbigiisa ka dhisnaataa. Daarahaas waa inay ka taagtaagan yihin, dekedahaas waa inay ka dhisan yihiin qalbigiisa, laabtiisa waa inay ka dhisan yihiin, himiladiisa, niyaddiisa waa inay ka dhisan yihiin. Cusbitaalladaas la rabaa waa inay niyaddiisa marka hore ka dhisan yihiin inta aanay practically dhulka u iman. Waxaan waa niyadda marka hore waa inay fikirkaaga ka buuxdaa. Marka anigu waxaan la yaabaa oo hadda muddooyinkii u dambeeyey oo aan dalkan muraaqabeynayay, 10 wasiir baa imanaya oo Soomaaliya ka socda, 10 wasiir baa imanaya oo dhulkan imanaya, kumanyaal xildhibaan baa imanaya. Waa isdaba socdaa sidii shacabka oo kaleeto, ruf iyagana airportadii nagu ciriiriyeen iyo meelihii juruf meelay u ordaayeen ma taqaaneed. Halkan miyaa dalkoodii? Miya halkan miya Turkiga miya dalkoodii? Almuhim, sidoodii iyagoo ah bay haddana noqdaan. Muqdisho wuxuu ku noqonaya isagoo sidiisii, waxba iskama soo bedelin. War heedhe, miyaadan wax arkeen? Indhaha okiyaala ma ku gashay? Miyaadan wax arkeen? Jidadkan see loo dhisay ma isweydiisaa? Isbitaalladan see loo dhisay ma isweydiisaa? Fikirkeeda ma celisaa? Dadkaagii ma ula noqotaa? Fikir ma keentaa? Maskax ma keentaa? Himilo ma keentaa? Dadkaaga ma la wadaagtaa? Mana tustaa adiga inaad waxaan rabto? Mana tustaa? Mana weydiisaa? Dadkaaga ma weydiisaa? See dalkan u soo qaadnaa mana tiraahdaa? Hal kelimad kama maqlaysid, hal kelimad kama maqlaysid. Soomaaliya waxaad moodaa wasaaradaha iyo jagooyinka in loo doonto qofku inuu ku noolaado keliya. Halkanna waxa weeye qofku inuu wax keeno oo himilo keeno. Xisbigan markii uu imaanayay, waxaa Ilaahay subxaana wa tacala Qur'an kariimka wuxuu yihi: "Walow araaduu alkhuruuja la acaduu lahu cuddatan." Qofku hadduu doonayo inuu duulaanka galo, duulaanka inuu galo, saansaantiisaa laga gartaa iyo siduu isu diyaar garaynaya laga gartaa. Dadku ma indhalaa. Nimankan xisbigan hadda waddankan isbeddelka waxa ku sameeyey, markuu imanayay 2003dii oo ugu horreysay, wuxuu garabka ku watay 300 oo mashruuc, 300 oo projecti oo dhaqaale oo diyaarsan. Faylalkooda gacantay ku wateen, way diyaarsanayd. Marka xukunku uma ahayn meel la tago oo shaararka lagu caddaysto oo maaragtay xoogaa biilka laga helo. Qofku hadduu biilkii xoogaa ku soo adkaaday, ma ahayn arrintu saas. Ee waxay ahayd in xukuumadda iyo powerka looga faa'iidaysto mashaariicdan in la fuliyo, leanno dowlad baa lagu fulin karaa, xukuumad baa lagu fulin karaa, laguma fulin karo si fardiya. Taasay u raadinayeen xukunka. Annaga waxaad moodaa xukunka, wasiirka, jagada, xildhibaanka in loo raadiyo, sida qaalibka baan ka hadlaya, sida badan in loo raadiyo Ma aha dal iyo dad in wax laga qaado oo dowladnimo la dhisee. Waxaa la raadiya qofku see isagu see u noolaadaa. Halkaas xataa hadduu maratay jago ka raadinaya, wuxuu raadinaya see u noolaadaa, muxuu ka heli karaa, xaggee wax ka badan waxaan uu ka heli karaa, sidee xoogaa isagu gaari oo ku socdo gaari ka fiican u gaaraa, sidee gurigan ku jiro guri ka weyn u gaaraa, sidee maaragtay xoolahan uu haysto xoolo ka badan u gaaraa. Waxaas un bay nin ka fekeraya iyo nin ka fekeraya waxa kan see dal iyo dad uga fulisaa maskaxdaada ku jira oo projectyadan diyaarsan see u fulisaa. Marka horeyba u diyaarsantaha, marka horey u diyaarsan. 300 oo mashruuc baa diyaarsanaa. Walidaalika maalintii kow ay xukun ku fariisteen horey ka bilaabeen mashaariicdii. Kow, dadka masaakiintaay oo dhan waa in maaragtay laga caawiya cisbitaallada inay si bilaasha ay maarata ay ku tegi karaan. Dadka danyarta ah oo guryaha aan haysan ee buushashka ku jira Muqdisho iyo xeryaha qaxootiga ku jira waa in la dhisaa 280,000 oo guri oo units ah oo dadkaas faqiirka ah lagu siiyaa qiimo jaban, dadka xoogsatada ah qiimo jaban, 10 sano uu lacagta ku bixin karo, si tartiib ah oo maaragtay installment ah uu ku bixin karo. Ardayda faqiirka ah waa in intaas iyo intaas laga caawiya. Bugaagta waa in waxaas iyo waxaas laga waxyaalo waxa waaye fudfudud oo kow ah lagu bilaabo, laakiin guri walba yabaa laga dareemi, qoys walba waa dareemi. Wuxuu dareemi in noloshiisii wax iska bedeleen, wuxuu dareemi in dadkan meesha jooga isaga ka fekerayaan, wuxuu dareemi in dalkan iyo dadkaanu dalkiiba xataa ciiddiiba xataa dhaqaaqi oo hadli. Waxay dareemi in iyada la rabo in la camiro oo wax laga bedelo. Anna waa sideedii, sidii Ilaahay u abuuray bay ahaanaysaa 30 sano, 20 sano. Kan ha yimaado, kan ha tago, kan ha yimaado, kan ha tago, kan ha yimaado, kan ha tago. Waxaan cuni lahayn xataa aan cuni lahayn, masagadii aan cuni lahayn baan la soo bixi kari lahna, masagadii aan cuni kari lahayn. Waxaan isweydiiyey, war heedhe, Turkidan waad la kulantaan saddex xukuumadood oo iska dambeysay, tii Shariif, tii Xasan, tii Maxamed Farmaajo. War heedhe, dadkan aad la kulantaan miyaydinaan siday u fekerayaan u fekeri karin, dalkooda siday ugu fekerayan ugu fekeri karin? Waxyaalaha ugu weyn oo laga faa'iidaysan karay waxay ahayd, welina laga faa'iidaysan karo, nimankan Turkidu waxay ku ammaanan yihiin dadkan. Qolo walba ceebana waa leedahay, wanaagna waa leedahay. Waxyaalaha wanaagooda waxaa ka mid ah inay isku tashadaan, isku tashadaan. Xataa afkooda sow maydinaan arag aad dhibsataan oo qofku markuu airportka ka soo dego af kale aan lagula hadlihayn, waxaan Turki ahayn, af Turki aan ahayn? Sow maydinaan arkin? Ha, dadkiina mara sow maydinaan arkin? Ha, ma la yaabantihin? Ha, waxa weeye anigu kuma baahin, anaa isku filan, afkaygaana igu filan. Saas weeye macnuhu, saas weeye macnuhu. Supermarketka marka aad tagto oo shayga aad soo qaadato, af Turki keliya buu ku qoran yahay warqadda korka kaga lifaaqan, af Turki keliya ku qoranta, af Ingiriis kuma qoran. Uma baahnay buu ku leeyahay. Isagoo yaqaan kuma hadlayo ku leeyahay. Maxaa dhacay? Masagadiisa isagaa la soo baxay, haruurkiisa isagaa la soo baxay, rootigiisa isagaa la soo baxay, bariiskiisa isagaa la soo baxay, birtiisa isagaa tumanaya, birtiisa isagaa tumanaya, ya albaabkiisa isagaa samaysanaya, gurigiisa isagaa dhisanaya. Daaraha waaweyn oo aad u jeedaan ya oo la dhisaayo, daarahaas waaweyn waxa weeye mismaarka ugu yar ilaa kan ugu hooseeya iyagaa keensanaya. Injineerka ugu weyn ilaa farsamo yaqaanka ugu hooseeya oo korontada samaynaya iyagaa samaysanaya, iyagaa keensanaya. Waa ictimaad cala daat. Maanta haddii wax dhacaan, waxay isku dayayaan berrito inay uga gaashaantaan in ayan u baahan ajnabi. Hadda markay coronavirus timi, iyagaa loo baahday. 39 waddan oo Maraykan ku jiro baa iyaga kaalmo ka soo dalbaday. Ama ha weydiisto bahalkan sanka la saaro, ama geedaha wax lagu neefiyo, ama tan dadka oxygenka lagu siiyo, ya iyaga kaalmo la weydiisanaya. Maxaa dhacay? Waxa istraatijigoodu yahay nimo, istraatijigooda wadaninimo baa waxay tahay yaanan u baahan anigu. Hadda fiiri ciidankooda, qoriga uu isticmaalo waa qoray u gaar ah oo Turkigu sameeyo waaye, from police ilaa military qorigooda waaye. Ma AK-47 kada fulan calaan gedi ma M16 waxa mas Maraykan baa sameeyey, Ruush baa sameeyey, anigu waan sameeyey. Goormay dhacday? Waagii 74-tii ay la galeen dagaalka Greega ayaa mar waxaa jiray rasaasta ka go'day, alaabta ka go'day, ka go'ay. Waa loo diiday, reer galbeedka waa loo diiday. Waxay ku tashadeen inay waxooda samaystaan oo mar dambe aanay xabad rasaas aanay uga baahan.
Qof kaleeto hadda waxay marayeen diyaaradda drone-ka ah. Waad aragteen dagaalkii dhoweyd oo Suuriya xuduuddeeda ka dhacayey, diyaaradda drone-ka oo keligeed iswadda. Ma ujeedaa in adduunka la yaabo, kuwa Maraykanka iyo xataa ay la yaabaan sida loo sameeyey diyaaradda ama sida ay diqada ay meelahay garaacayso ay ku garaacayso? Waxaan is iri, sax weeyo, annaga waxbaan ka faa'iidaysanaa, ciidamaan halkan usoo dirsanaa, ciidamay noo tababaraan, khayr Allaha siiyo. Xaggaas akademiyay ka dhiseen oo maaragtay ciidamay soo saaraan, racrac bay noo soo saaraan, dhalinyaro fiican bay noo soo saareen. Khayr Allaha ka siiyo xukuumadihii bilaabay arrintan, ama ha noqoto xukuumaddiisa Xasan Sheekh, ama ha noqoto tii Shariifka, ama ha noqoto middan hadda joogta. Dadaal waa la sameeyey, laakiin walaalayaal, waxa aan ka hadlayno waxa weeye: maxaa la qaban karay? Maxaa qabsoomay? Miyaynaan kaga dayan karin inagu laftigeenu maalin walba hal cisbitaal xataa? Anugu malihi 1000 cisbitaal maa la dhiso, hal jid ma furi kari weyna 15-kaa sano? Anagu macal ardayda anu ahay ma isugu tegi kari weyne saddexdii xukuumadood in mid bilaabo, midna sii dhamaystiro, midna sii dhamaystiro? Ma la samayn kari waayo? Suurtagal maaha miya? Impossible miya? Wax dhici karay ma aha miya? Hal cusbitaaloo yar, hal jid oo yar, Kismaayo ilaa Xamar waa 500 oo kilomitr, naftii baa na qabatay. Buulaxaawo ilaa iyo Xamar naftii baa ina qabatay. 4 habeen baa lagu jiraya, 3 habeen baa lagu jiraya. What kind of life noloshaan ku jirnaa maxay tahy? Waan ka xishoon lahaa inaan idhahdo wasiir baan ahay. Waa xishoon lahaa, waa xishoon lahaa haddaan u imaado nimanka ama la fadhiisto. Weliba waxaan ogahay, walaalayaal, in layna mitiriyey oo layna cabiray oo mas-uuliyiinteenna intooda badan la cabiray, lana ogaaday cabirkoodu inta uu dhan yahay la ogaaday. Waa arrinka arrimahan ka ogaaday coronavirus, Allah noo barakeeye. Laakiin markaan wax akhriyey oo fiiriyey oo u kuur galay, aan ogaaday in nala cabiray, nalana ogaaday cabirkeenu intuu leegi, cabirkeenu intuu leegi. Wasiirku markuu wasiir soo hor fadhiisto, cabirkiisa uu yaqaan. Xildhibaanku markuu xildhibaan soo fadhiisto, cabirkiisa wuu yaqaan. Inta badan, inta badan wuu yaqaana. Saas darteed ayaynaa sidii la rabay wax uga faa'iideyn. Waxaan dhihi lahaa marka bil Ramadaanaan ku jirnaa, waxaan la hadlayaa qofka himila ka qabto siyaasadda Soomaaliya, qaar hadda u socda, qaar hadda sii jeeda, qaar hadda jooga. Ya walaalayaal, walaalayaal, miyaynaan nagu filnayn? Africa lagu ceebeeyaa oo la yidhaahdaa waa laga shaqaystaa jagooyinka, maafiyaad baa ka shaqaysta dowladaha Africa. Way buuxdaa waana qatan tahay, way buuxdaa waana mugdi, way buuxdaa waana fakri. Waxa dhacayna waxa weeye siyaasiyiinteedii iyo elite-keedii iyo mas-uuliyiinteedii baa la haray. Ma doonaya aniga Soomaaliya inay saas noqoto, ayaan daradaas inay ku dhacdo ma jecli, inaynu la mid noqono ma jecli, mana la jecli dadkayga iyo ummadayda inay saas noqdaan lama jecli. Maana wax muuqda. Nin kitaab ka qorayey baa wuxuu yidhi: Afrika markaan tago oo waxaa la isu soo dhoweeyey waddamadaas Africa waddan ka mid ah, airport-kaa la bangiga adduunku ka socdaa, meel kale kama socdo, waa nin bangiga adduunka joogi jira. Markaan airport ka degay, sidii waxaa la ii soo dhaweeyey celebrity-gii buu yidhi. War aniga haye wasiiro adduun markii la geeyey, hal su-aalaan weydiiyaa buu yidhi. Caadatan sida khaalibka ah hal su-aalaan weydiiyaa buu yidhi nimankaas. Maxay tahay? Waxaan weydiiyaa buu yidhi, 20 sano kadib dalkiinu see rabtaan inuu noqdo? Waa is eegeen u dhahay, saanay isu eegeen, waa ham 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 afkay isku maxaa dha, waxba uma diyaarsanaa. 20 sano kadib dalkaygu suu rabo inuu noqdo umaba diyaarsanaba, hamigiisaba kumaba jirto, fikirkiisana kuma jirto, ma u qorna, wax u qoran male, wax u diyaarsan male, fekerkiisa kumaba jirtaba. See sawirka see noqonaya 20 sano kadib dalkaygu see noqonaya? Maba hayo fikirkeeda. Maxaa ka su-aashii wuxuu yidhi, xaggay isu celceliyeen, xaggay isu celceliyeen. Markaasay qolada uu la sheekeynayo waxay qolo kale oo deriskooda ah oo Afrikaana oo iyagana bay yidhaahdeen, waddan hebel sidiisaan rabnaa inaan noqono. Wuxuu yidhi, waddan hebelka ay sheegayaan waa mid isagana kasii liita oo xaaladiisuba ay kasii. Calaa kulli xaal, anu ma jeclin ayaan daradaas. Dadkan waxbaa laga faa'iidaysan karaa un baan dhihi lahaa. Intaan dhihi lahaa waxa weeye, war niman yaho, war heedha, jaga in la doontaa ma xuma, laakiin waxaa xun jagada inaadan hadaf u wadan. Jagadu iyadu ujeeddo maaha, hadafna maaha. Yay hadaf inaga noqon. Hadaf ujeedda waxa ah mabda aad rabto inaad fuliso, dal iyo dad aad rabto inaad wax ku fuliso.
Taasaa siyaasad loo galaa, taasaa jagal loo raadiyaa. Waa inaad mabda iyo hadaf iyo ujeeddo fulinaysaa. Haddaadan ujeeddo iyo madaf cad oo waadix ah iyo qorshaheedii oo waadix ah haddaadan oo cad haddaadan wadan, waa isdaalin, naftaadan daalin, dadkana waa daalinaysa, dadkana waa dhibaysa. Saad ku soo gashay baadna kaga baxaysa, wax kaleeto aad kusoo kordhinaysa male. Anigu ma aamini karayo annagoo wax walba inagu xeeran yihiin masagadeenna baan la soo bixi kari weyne. Ma aaminayo annagoo dalka intaas haysan, ma aaminayo, mana iga dhaadhacayso. Annagoo waxaasoo khayraada iyo adduuna haysana 15 sano, ma aaminayo waxba waa hal mashruucna waa fulin kari weyn. Ma aamini karaayo, waayo caqabadaha waxaa looga gudbaa dad iraado leh, dad doonitaan leh oo rabitaan leh. Hadday joogaan, caqabadaha way ka gudbayaan. Adduunka o dhan baa caqabaad. Adduunka meel aan caqabo jirin ma jirto, meel aan mashaakil jirin ma jirto, meel aan qodxa kugu xeeran jirin ma jirto. Adduunka sululux maaha wax walba, meel sululux ma jirto. Adduunka hormarayna oo wax dhistay oo dalkiisa iyo dadkiisa hormariyey, waxa weeye ma aha inuu caqabaad la'aan aha. Waxaa laga yaabaa caqabaad kuweena ka daran inay saarnaayeen, laakiin waxaa looga gudbay rabitaan, isku duubnaan, fikir. Marka waxaan leeyahay dadkan Soomaalida ah ee u hanqaltaagaya, qaarkoodna hadda soo socdaan, qaarkood horey u soo mareen, horay waxay usoo qabteen aan la arkin, hadda waxay qabteen aan la arkin, ma garanaysaa? Walaalayaalow, bishaan Ramadaan bal xoogaa tatawaqafu, xoogaa dib isugu noqdo, fikire. Kolley warkaygu idin cajabin maaye, waayo nin meel u socdo oo kursi u dhalaalayo haddaad tiraahdo ka joog, maba ku maqlaayaba. Miyir uu kugu maqlayo, maskaxu kugu maqlayo. Qaar baan arkay saasoo maba may maskaxu kugu maqlaba, maba le, maba ku maqli karaba. Cid waxaan ugu nabcay buu ku leeyay ninkii yidhaahdo maratay jagadaan ha u ordin ama sheygaan ha u ordin. Marka horta aniga kuma oranaayo ka joog. Waxaan idinku yeerayaa keliya an tatafakkaruu. Aayaddii Qur'aanka ahayd baan idin xusuusinaya: qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taqumuu lilahi mathna wafuraada huma tatafakkaruu. War hal mar bal intaad soo joogsataan, hal mar keligaa intaad soo joogsataan, waxaan kugu wacdinaya inaad bal fikirto. An tatafakkaruu ma bisaaxibikum min jinna. Markaa way arki lahaayeen Nebiga calayh isalaatu wasalaam inuuyan jinnina ku jirin, sixirna ku jirin, ee uu taladooda iyo wanaaggooda u hayo. Anigana inaanan waalnayn oo meel Cadan laga heesaynine, aan wax maslaxaddeenna, dalkeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna iyo waddankeenna ay tahay aan ka hadlaayo. Aan leeyahay war fursadahan aan haysana aan ka faa'iidaysanne, dadkii ka faa'iidaysan lahaana keeno. Taasaan horta kow leeyahay. Midda labaadna waxaan leeyahay dadka hadda madaxtinimada haya, iyagana waxaan ugu naseexaynaya, kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socda waxaan ugu naseexaynaya: adigu lahaw aragti iyo vision iyo hiraal meel aad ummaddan u waddo 10 sano kadib. Markaad taa dejisana, dadkeedii xulo. Anigu waxaanan garanayn madaxda Soomaalida waxaa aada loogu dhaliilaa dadka ay xushaan. Waxaanan garanayn inay aqoon darre ka tahay oo dadka aanay kala aqoon, iyo inay kas iyo maa ka tahay oo ay maaragtay dadka dad aan waxba tari hayn, waxba tari hayn oo soo kordhinayn inay maaragtay xushaan. War dadka aad xulanayso shaqaalaha kuu noqonayo, wasiirro kuu noqonayo, shaqaalo kuu noqonayo, waa inaad xisaabtanku waxa weeye, xisaabtanka dhabtahay waxa weeye: war yaa wasiiryo, qorshahaaga iisoo diyaari. Waxaan rabaa, wasiir caafimaad, 10 cisbitaal inaad dhisto labadan sano. Qorshaheedii iyo waxay u baahnayd iisoo sheeg, anaa iga taqaana, iisoo sheeg waxay u baahnayd, qorshaheedii keen. Haddaad fulin weydana banaankaad joogtaa, iima shaqaynaysid. Xisaabtanku nooc saasa waa inuu noqdaa baan ka wadaa, nooc saas. Adduunku saas way xisaabtanku. Hadda ka hor baa ra-iisul wasaarihii Great Margaret Thatcher, islaantii loo dhihi jiray Ingiriiska xukuntay, baa waxay ku tiri wasiiradeeda maalin: "Anigu meeshan idinma aanan keenin inaad hadashaan, inaad wax fulisaan baan idin keenay, inaad wax fulisaan baan idin keenay, idinma keenin inaad hadashaan." Hadal kuma noolaanayn. Bahalkii sanka la saari lahaa baan la'na, neeftii baan la'na, isbitaal baan la'na, bahalkii baan la'na, waddaan la'na, korontaan la'na, biyaan la'na, kalaan la'na.
Ceebteeda ninka maanta jooga keliya male, kii shalay jooga keliya male, kii doraad jooga keliya male. Waa 15 sano, 20 sano, ilaa Carta 20 sano. Intii hadda dowladii iyo maamuladii, mid temporary iyo mid bahalkii ah, 20 sano waxba waa bedeli weynay. Yaan ku qancinaynaa? Horta shayga waxaa fiican adigu gartaada inaad naqsato, markaasa adduun ku qancin kartaa. Adduun ku qancaya ma jiro, ma joogo, cid inagaga qancaysaa ma jirto. 20-kaa sano annaga waxbaan bedeli weyne, dalkeenna waxbaan ka hagaajin kari weyne, waxbaa inagaa wax inaga qalday. Waxa inaga qaldanina waxa weeye aan inaanaba wixii diyaar ahay. Horta wuxuu waa inuu qalbigaa kasi nin islaam ah hadda ka hor wuxuu yihi culimada ah, war dowladda islaamka ama dowladda fiican haddaad rabtaan inay idin dhisanto, horta qalbigiina ka dhisan. Qalbigiina markay ka dhisanto dowladda fiican ayaad dhulkiinana ku arkaysaan. Ha, waa inaad waxa weeye himiladeedii, fikirkeedii, niyaddeedii, daacadnimadeedii, ya visionkeedii iyo aragtideedii waa inay kuu sawiran tahay. Cusbitaallada aan rabo waddankayga inaan ka dhiso waa inay ii sawiran tahay intaanan meesha xukunka tegin, waa inay ii sawiran tahay. Waddooyinka aan rabo inaan ka furo ama aan ka dhiso waa inay hadda ii sawiran tahay inta aanan tegin jagada horteeda. Kadib baan soo saari karaa. Oo bal dadku yay la yaabin, meel balkoan fadhiya Turkiya, waxaan umaanaya inay yeelayin wadaadkan gacmaha taagtaagaya oo waalan muxuu yahay oo maanta keligiis isla hadlaaya. Keligay islama hadlaaye, may oga 1500 qof inay halkan ka dhegeysanayaan, maaragtay, la socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaa, qodobkaas waa ku dheeraaday, qodobka dowladnimada ah, waayo waxaan jeclahay, waxaan Ilaahayna ka baryaa inta aan geeridu asiibin inaan arko dowladnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran, inaan arko dad mas-uuliyiin oo dalkooda iyo dadkooda ka naxaayo oo adduunku si u nool yahay u nool, oo cusbitaaladii, jidadki, biyihii, korontadii, war wax uun xun inaynu ka bilowno. Xataa waddada dad kaleetaa dhammaystiraya. Adigu ma aha wax walba inaad dhammaystirto, adigu wax walba inaad adigu dhammaysto khasab ma aha. Adigu inta aad awoodi karto bilow, keyrkaabaa imanaya, keyrkaabaa wadaya. Laakiin waxa ayaan daraa inaan 20-kaas sano tallaabadeedii aanay jirin ama bilowgeedii iyo fafaalaheed aanu dhicin. Adduun baana lagu bedelaa 20 sano iyo 10 sano iyo wadamo dhan baa isbedela oo xaaladoodu isbedeshaa. Marka walaalayaal, aan fikirno, aan dib u noqonno, Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baqno. Dalkan iyo dadkan, dalkan waa hooyadeen waaye, dalku waa hooyadeen. Yuna ashtakayna yowma alqiyaama. Shacabkan waa dadkeennii waay, ummadeennii waay. Ya yay dacallada iyo farqahana qabsan yowma alqiyaama, yay farqaha nagu dhegin. Ya 15 milyan oo Soomaaliya hadday farqaha ku qabsato, wallahi iyo bilaahi waa ayaan daro. Adna waad kusii ordaysaa, weli waad kusii mamantahay. Waa idinla talinayaa nimankiinaan hadda kusii ordaay, khaasatan kuwiina shalay lasoo arkay, shalay lasoo arkay. Waxa waaye walaalayaalow, naftiina u nax, naftiina u naxa, Ilaahay ka baqa. Ramadaan baa la jooga, annago cidaan ka baqayna male, Ilaahay subxana wa tacala ka baqaynaa. Naftaada u nax, naftaada u nax. Meeshaan waxba ma yaalaan, isbeddel baa loo baahay. Marka bal fekera, dib aan isugu noqono dalkeenna iyo dadkeena iyo bal adduunka aan indho kale ku fiirino. Ya khayr baan idin rajeynaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waa khayr ha idin siiyo. Waa ku dheeraaday intaad dhegeysanayseen. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dhibtaan corona naga dulqaado, inta xanuunsan inuu Ilaahay caafimaadiyo, dadkeena iyo dalkeenana inuu Ilaahay barwaaqo iyo nabadgelyo iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyo. Maanta si iska yacni xaafad xaafadeeda idinla hadlay, aniga oo lebiskii culimada iyo waxa iyo waxba aan labisnayn, finaanadeeda caadigaan iskaga joogay guriga baan idinkula hadlay, balakoonka iska fadhiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibkaana haynaga qaado, faa'iida ka dambaysa in sha Allahu tacaala, bishaara ka dambaysa sidii aan sheegay oo aan ku bilaabay: wajcaluu buyuutakum qiblata waaqiimuu الصalaata wabashir almu'miniin. Bishaaraysta insha Allahu tacaala, khayr iyo barwaaq baa ka dambaysa insha Allahu tacaala dhibkan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waana idin salaamay dhammaantiin meel kale aad joogtaan.